Xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn oo kormeer ku mariyey deegaanada buuraleyda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka Dhuurcilaan oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Deegaankan ayaan lahayn goobo waxbarasho, iyadoo lagu hoos dhigto carshaan, waxayna bulshaweynta ku dhaqan deegaankani baaq cod dheer u direen xukuumadda iyo weliba wasaaradda waxbarashada in loo dhiso iskuullo waxbarasho oo ardayda dhigata oo aada u tiro badan awgeed.
Goobtan aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Dhuurcilaan. Waxaanu ku dhex jirnaa ciyaalkii kor waayeelna waa wadaindheeshiina idiin macallin oo halka ciyaalkii aanu ay tuman yihiin waa aragtaan iyo bacadka aanu annagu taagtaagannahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo nin kasta oo xilsaaran yahay, ciddii ay qusayso hawshan, waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhisaan iskuulka, inay noo dhisaan oo aad iyo aad noogu dadaalaan oo iskuulka noo dhisaan oo ciyaalku halkaa uu fadhiyo. Waxaa jira qaar buka, dhulka cudurraa ku jira, qaar baa hargab qaba, coronavirus baa waddanka ku jira, qaar baa cadanyo qaba, qaar baa cambaar qaba. Waxaasoo dhan way iskula dhex jiraan oo way isqaadsiinayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay noo dhisto iskuulka, ciyaalka u dhisto.
Waxaanu nahay anagu waalidiintii baanu nahay ciyaalkaa yaryar maaragtay dhashay. Ciyaalku waxaa weeye maaragtay wax waxbarasho ah oo ay haystaan maaragtay iskuulkii maaragtay ma laha. Waxaa weeye maaragtay magaaladani in badan bay maaragtay ay soo jirtay, wax iskuul ahoo haddii allaba kuuron yahay ee meeshaas loo qabtay oo laga dhisay ma jirto. Ciyaalkeedii waxa weeye maaragtay waxa weeye bilaa waxbarasho weeye. Waxaanu doonaynaa oo maaragtay cid kastoo ay khusayso maaragtay arrintaasi inay ka hawl gasho si degdega maaragtay ubadkaa yaryar maaragtay wax loogu dhiso oo ubadkii soo kacayay dalka.
Odayaashii hore iyo horreeyey ayaa dhameeyey. Waxa weeye baahida iskuulka unbaa haddeer halkan ugu weyn. Baahi waa fara badan, laakiinse Ilaahay baa dabooli karaa. Marka waxa weeye magaaladan 112 sano ayay jirtay. 112-kaa sano wax iskuula may arag. Dowlad kastaana way soo martay Somaliland.
Waa aragtay meeshaan ku dhisan. Waxaan ka doonaynaa wasaaradda waxbarasho iskuul inay iskuul noo dhisaan oo u aragtaa meeshu nama leh ka bacad baan tumanahay, inay iskuul caadiya noo dhisaan. Marka roobkuna helana meeshu waa noo qoysaa, waa noo qoysaa, buugta waa naga qoyeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil.
Oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, anigoo ka socda maamulka degmada Ceelafweyn, kuna hadlaya afka maamulka degmada Ceelafweyn iyo ka golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waxaanu kormaar ku soo marray magaalada Dhuurcilaan. Runtii waxaan la kulannay arrin aad iyo aad nooga fajicisay oo ah dhallinyarada iyo barbaartii carruurtii waddanka oo barta aad u jeedaan wax ku baranaya, iyadoo markuu qaadi kari waayey fasalkii bannaanka u soo baxay oo dibadda tuban. Waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo cidda kastoo ay khusayso in dadkaa jilicsan ee dhallinyarada ah ee ciyaalka ah ee barbaartii waddanka ah, wixii waddanka ah, in iskuul loo dhiso si degdega, waayo meeshay ku sugan yihiin ee ay wax ku dhiganayaan ma aha meel maaragtay munaasib ku ah in wax qof bilaadan wax ku barto. Waxa ma celiso roobka, sidoo kale ma celiso cadceedda, sidoo kale ma celiso dabaysha. Sidoo kale waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in carruurtii markay isku dhowaato ay kala qaadi karaan xanuunada fida sida cambaarta, hargabka oo kale. Wakhtigan iminka lagu jirana waaba wakhtigii dee COVID-19 si yaroo fudud bay ku fududahay haddii qof ka mida uu ku dhaco inuu dhammaantood wada gaadho xanuunkaasu.
Waa Maxamed Suuto, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.